Waxaan rabnaa inaan kugu wareejinno deeq aan wadno oo iskugu jira xoolo iyo raashin iyo shidaal iyo agabyo badan oo kale, insha Allaahu, oo aadnan dib u fiiri doonin magaalooyinka wixii idinkaga jira qaybo ka mid ah. Waxay u tahay bilaaw iyo hordhac gurmadka reer Hirshabeelle, gaar ahaan degmooyinka Matabaan, Gelijir, Qodqod. Dadkii aan ka nimid oo bulshada ahay way idin salaamahayeen, waa idiin soo ducaynayeen, waddadayna ku soo jiraan naf iyo maalba. Halkan waxaa laga difaacaa qof kasta oo nabad ku jiifa oo gadaal ka jira. Waxaan leenahay halkan waxay tahay difaac, laakiin waxay ahaan doontaa xarumaha laga duulo, laga xoreeyo wax allaala waxa bari naga xiga ilaa Ceelbuur iyo meelaha kasii dambeeya, insha Allah. Taliya, waa mahadsantihiin. Waxaan u ducaynaynaa dadkii wax gaareen, kuwii dhinta Allaha u naxariisto, kuwii dhaawacmana Allaha u boogadhayo. Waxaad ogaatiin Soomaaliya idinku jiifta, waxaa idinku jiifaa reer Hirshabeelle, waxaa idinku jiifaa reer Galmudug, waxaa idinku jiifaa gacal iyo intaad sokeeyo wadaagtaan. Weligiin garabkiinaa layahay haddii Ilaahay idmo. Diin baa laydinku xoojinayaa, deeq baa laydinku xoojinayaa, difaacaa laydinla gelayaa, gadaal loo laaba maayo, horaan u soconna haddii Ilaahay idmo.
Waxaan runtii maanta socodkanagu ahay inaan maaragtay cudud iyo ciidan iyo calaf intaba aan meeshan maaragtay deegaankan Burujeedeed aan keenno oo aan ku xoojinno oo aan ku taageerno, ku dhiirigelinno deegaanka, dadka deegaanka, ciidamada deegaanka, ciidamada qaranka oo maaragtay dhammaan uu hoggaan u wada yahay Taliya Cabdullaahi Cabdiraagi.
Marka koowaad ugu hambaliyeeyo dadka deegaanka oo garab ka helaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guushii maaragta taariikhiga ahayd ay ka gaareen halkan, oo ahayd dagaalkii ugu dambeeyey ee lagu jabshay kooxaha khawaarijta ee Al-Shabaab. Waxay ahayd guul taariikhi ah, waxay ahayd guul ummadda Soomaaliyeed oo dhan u soo hoyatay, waxay ahayd guul maaragtay qof walba meesha uu joogay uga qancay. Waxaan rabaa inaan uga hambaliyeeyo guushaas dadka deegaanka oo aan iraahdo waxaad muujiseen dhabar adeeg, waxaad muujiseen maaragtay dadaal, waxaad u hiiliseen ummadda Soomaaliyeed, waxaad tusteen ummadda Soomaaliyeed in cadowgan maaragtay argagixisada ah ee aan dhiigmiiratada ah ee ummadda Soomaaliyeed loo soo diray inay yihiin cadow sii maaragtay gobolkooda dhacaya ayaa tusteen ummadda Soomaaliyeed.
Cashar lama ilaawaan ay u dhigeen oon kolley leenahay lama iloobi doono, taariikh ayay leehayd, waana la xusi doonaa insha Allahu kariin. Waxaan leenahay marka annaga oo ka soconno maamulkii degmada iyo kii gobolka iyo saraakiisha iyo odayaasha intaba, waxaan ka socnaa degmada Matabaan iyo gobolka Hiiraan iyo Hirshabeelle. Garab istaagga aan meeshaan u nimidna waxay tahay dadka ka soo jeeda oo meeshaan u barax dhigay. Haddee deegaan ahaan waa dadka aan wax la wadaagno, ama dhalasho ahaan ama deegaan ahaan.
Iska dhicinay mudayin, ha la iska dhiciyo. Haddaan la iska dhicinna dadku ayaa yaqaana wixii maaragtay male dalkeena mana joogaan dad xun ajnabi soo wateen iyo waxay meelahaas ay dan ay leeyihiin aan loo qoon.
Inaan ummadda Soomaaliyeed ku matelno difaaca jiidaan, waana aan ku matelnay. Waxaan u malaynaa laba maray weerar soo qaadeen, labadii marna waa ku jabeen. Dadkii nooga shahiidana Allaha u naxariisto. Haddii meel dhib ka dhaco oo dagaal ka dhaco, dadna waa baktinayaanoo xaqdarray ku socdeen, dadna hadda waa dadka xaqdarrada difaacaya, waa ahlu khayr. Wixii annaga naga shahiiday ahlu khayr waaye, jinnadiinay ku gelayaan. Kuwii soo weerar tegey ee dalcadkaasa baktigooda laga aruuriyey, hadda waa ay jabeen, way ku khasaareen. Haddii ay yaqaaneen meel ay weerar gaadmaha waxoosnimaha ku qaadaanna ee laga tagana ma aysa dhicin. Tanu waa laga diiday, meel laga tegaana ma jirto, meel loo sii socohaana ma jirto. Haddee gurmadka xoog gale oodna soo gaarsiideen oo ciidan kale oo agab kale oo xoolaha leh oo midka militari leh waa idinka guddoonnay. Aadaa u mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed in idinku dayato haddaad tihiin reer Hirshabeelle.
Gargaar kasta, mid ciidan iyo mid saadba, waa uga mahad celinaynaa. Horena waa usii socon doonaa insha Allahu tacaala, waa ka daba tegaynaa khawaarijta meelihii ay duulaanka iyo xushta ka soo qaadeen, waa ugu tegaynaa insha Allah saacadaha soo socda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 3 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.